نور على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan soo gaarnay halkuu yidhi baabulxaydi, dhiigga caadada ah ee sida khaalibka bilaha ah ee dumarka ama haweenka ku dhaca axkaamtiisii buu u baab yahay, isaga axkaamtiisii iyo masaa'ilka fiqhiga ee la xiriira. Aqalu sinihi, da'diisa ugu yar, 9 siniina, 9 sano weeye. Wa aqaluhu, inta uu haynayee ugu yarna, yowmun wa leyla, maalin iyo habeen weeye. Wa akharuhu, inta ugu badanna, 15, 15 maalmood, bilayaaliihaa, habeenadeedii ay la socdaan wey. Wa aqalu tuhrin, inta ugu yaray daahir noqon karta haweentii iyo gabadhu, bayna alxaydatayni, laba caada dhexdood, 15, 15 maalmood iyo habeenadooda weeye. Walaa xadda, meel tiro go'an ma laha, liakharihi, akhari tuhri, intay daahir noqonaysa inta ugu badan. Intaa masaa'il wuxuu ku sheegay dhowra. Masaa'ilkaa haddii la isku celceliyo, wax daliil oo kitaab iyo sunno oo intaa xuduuddaa qeexay ma jiraan. Haddii waxyaabaha xakaamta sharcigu ay ka dhalanayso aan nas kitaab iyo sunno oo qeexay aanu jirin oo xadiday, waxaa loo noqdaa curfiga, maxaa la arkay. Axkaamtan uu sheegayoo dhani wixii ugu badnaa iyo wixii ugu yaraa iyo qaar la kala gooyey iyo kuwa la isku daray natiijooyinkii ka soo baxay wey. Masalada ugu horraysa, haweenta iyo gabadhu da'da ugu yaree caado ay ku dhici karto waxaan aragnay bay yidhahdeen 9 jir baan aragnay. Da'da ugu yar ee la arkay ee caado ay ku dhacday waa 9 jir. Halkaa markay joogaan, athar Bayhaqi iyo rag kale ay wariyeen oo Caaisho laga warinayo bay daliishadeen oo lagu kabay xadiid lagu kabay wey. Haddaba xadiidka aan ka bilaabo. Xadiidku wuxuu ku saabsan yahay guurkii nabigu calayhi salaatu wasalaam Caaisho guursaday. Meherku markuu dhacayay 6 bay jirtay, marka la guri geeyeyna 9 bay jirtay. Aharka lagu kabay baa wuxuu yahay, Caaisha la weydiiyey arrintaas, markaasay waxay tidhi haweentu hadday 9 gaarto fa hiya imra'a, naag reer dhaqi karta oo guri geligeli karta waay. Haddana waxay ku kabeen intii curfiga aanu dabagallay da'da ugu yareen aragnay. Imaamu Shaafici baa wuxuu leeyahay waa 9 jir caada ku dhacday, saa darteed baan aqaluhu ka yar maba aanan arag. Intaa marka la isu geeyo baan ku soo ururinay aqalu sinihi, da'da xayd ugu yaree uu ku dhaco dumarku markay gaaraan 9 siniina, 9 sano wey. Intee in leeg buu xaydku hayn karaa? Marka la yidhaahdo dhiigga caadada ah, gabadhu marna daahir bay noqotaa, marna caadaa ku dhacda. 4 ilaa 5 mas'alo baa isa saaran. Marka caadadu markay qabato, imisaa ugu yar, imisaa ugu badan? Duhrigay daahir noqonayso maxaa ugu yar, maxaase ugu badan? Afartaa mas'ala ma kala haraan. Walidaaliku afartiiba israaciyeyoo labana waa xaydka, labana waa tuhriga. Wa aqaluhu waxaa ugu yar yowmun wa layla, wa akharuhu waxaa ugu badan 15, 15 bilayaaliihaa, marka lagu daraa habeenadeeda. Wuxuu yidhi habeen iyo maalin baa ugu yar. Waxaanu u nidhi Waa inta ugu yareen istiqraaga curfigaa ku aragnay, sidii da'daba daliilkii curfiga ahaa baan raacinay. Ugu badnaan 15 maxaan uga dhignay? Bil waliba tuhri iyo xayd bay leedahay. Bil waliba hal tuhriya iyo hal xayd ay leedahay. Haddaba tuhrigii iyo xaydkii bisha 30-keeda beri baa ka dhaxeeya. Qaacidadu haddii wax xaq loo wada yeesho, xadda la kala leeyahayna la garan waayo, waxaa la xukumaa munaasafa, laba loo qaybiyaa. Walidaalika bishii baan ugu qaybinay laba. Duhriga xaddiisiina daliil sharciga ma hayno, xaydka xaddiisiina daliil sharciga ma hayno. Bisha labaduba gudaheeda inay dhacaanna waa xatmi oo adilaan u helay iyo qaraa'in. Kadib maxaan samaynaynaa? Dee xad xaq la wada leeyahay, xad sharci oo caddaysayna aynan jirin oon la kala garanayn, munaasafa dheh. Wixii qaybsami karana nusnus baa laga dhigaa, waxaan qaybsami karinna qurco iyo qorituur baa la geliyaa. Marka maxay noqotay? Akharu lxaydi inaan 15 dhahno. Hadda xaydkii ugu badnaa 15 hadduu qaato, duhrigii ugu yaraa imisaa usoo haraysa? 15 baa usoo haraysa. Wa aqalu tuhrin bayna alxaydatayni 15 waay. Hal masalun baad u baahan tahay markaa inay kugu tilmaamaan in bishii xayd iyo tuhri ay wada galaan. Maxaa asal u ah? Waxaa asal u ah nusuusta baabulcidda. Nusuusta haweenka caadada leh ciddadooda waxay ka dhigtay 3 quru'in. Tii aan caado lahayne ama aan gaarin ama aayisada ka quusatayna bedelkii 3 quru'in 3 ashhur baa laga dhigay. Qur'igiiba bil inuu dhigmaa halkaa laga gartay. Qur'iguna xaydka iyo tuhriguu kulmiyaa. Haddaba ciddadii saddexda xayd ahayd iyo tuhrigooda ciddo 3 biloodaa beddelkeed noqotay. Waxaan garanay bil walba xayd iyo tuhri bay kulansatay. Intaas suurada ay soo yar dhoweeyeen wey. Kadib walaa xadda liakarihi, tuhriga inta ugu badan tira go-an ma laha. Masalada khilaaf kama jiruu yihi Nawawi raximah allahu tacaala. Waxaaba dhici karta haweenku inayna weligeedba caada ku dhicin, almahaar mar intay ku dhacda ay kaba tagto. Haween waxay sheegaan ahaarta markay soo guurinayaan sanadkiiba mar caadadu ay ku dhacdo. Xad inuusan lahayn waxaa kalood ku garan laba mas'alo. Mid waa inoo iman doonta, waxaan u malaynayaa waa inoo iman doontaa oo akhirka baabka inoogu iman doontaa, waa qofka caadada uurkale, haweenta uurkale wey. Midna waxay fuqahadu ka hadlaan hooyada nuujinaysa xawlayni kaamilayni, ilmuhu markuu u dhaxaynayo caadadaa tagtay intay nuujinaysa in badan oo ka mida. Marka sanad iyo sanad iyo barba inaynan uraysan waxaa sabab waa yidhaahdaan qaarkood inay waxaa dhici karta qaarkood caadaba ayna ka imanin. Taa maxay dhalisay? Walaa xadda liakarihi, liakari uhri, uhriga inta ugu badan xad go-an isagu ma laha. Hadday caadadu yowman waleyla noqoto inta soo hartay waa uhri. Hadday 15 noqotona inta soo hartay waa uhri. Hadday koob intaa wax u dhaxeeya noqoto 10 iyo 5 iyo 6 iyo 7na waxa soo haray waa uhri. 15-ka aan hal arrin kugu baraarujiyo. 15-ka maalmood maalin bilowgeed iyo maalin dhammaadkeed inay noqoto qasab maaha. 14 maalmo buuxa weeye. Maalinka 15aad maalin bilowgiina waa noqon karaa, niska dambeoo maalin ah iyo maalinta kale niskeeda horeo la isku daroo maalin la isku buuxiyeyna wuu isku noqon karaa. Marka 24 maalmo, 14 maalmoodoo buuxda iyo maalin nuskeed iyo maalin nuskeed oo la isku daray waa noqon karaan 15-ku. Intaa laakiin si fiican u xasuusnow, masalada ugu adag baabkan xaydka intaasay asal oo gundhigoohay farac ka tahay. Oo xaydkii dhinac haddii laga ega 16 maalmood buu noqday sooma agaru, laakiin haddana 15 waa ku soo celin karnaa. Markaan gelinka hore maalintan iyo maalinta kale gelinkeeda dambe ka goyna labadaa maalin isaga dhigno, Tii uu niskii dambe ku dhacay iyo niskii hore uu hayeyna aan isku darno, 15 waa ku soo celinayo. Wa akharuhu 15 bilayaaliihaa waan ku taagannahay, maynaan ka bixin. Haddii inta maalin gudaheed xayd haye laga hadlana, tanna inta dhiman la iska buuxiyo, tanna inta dhiman la iska buuxiyona, imisay tegaysaa? 16 bay tegaysaa. Mar bay 16-kaa inaan tirina qasab noqon doontaa markii soonka la gaaro. Gabadha duhurkii hadduu ku dhaco, maalintaa ma u tirsan tahay? Maalinta dambe duhurka uu ka go'ayna imise maalmood buu xaydku soonka u diiday? Baabu sawmi marka la soo gaaro, xaydkii 16 maalmood oo soon uu diiday. Halkaas waan ku soo celin doonaaye, waa halkan xisaabtanka baabul xayd koollada loogu dhejiyey halkay ka askunmi doonto wey. Saa xasuusnow. Kadib axkaamta ka dhalanaysa xaydka. Wayaxrumu waxaa xaaraama bihi bilxayd xaydka maa xaruma wixii xaraam noqday biljanaabati, janaabada wixii xaraam ku noqday, salaadii, qur-aankii la aqrinayey, almukthu fi lmasjidi baa xaraam ku ah, ilaa aakhirihi intaad soo martay. Wa cubuuru lmasjidi, masjidka inay gudubtaa xaraam ka ah, in khaafad hadday ka baqdo talwiithahu, inay nijaasayso oo ku daadaato. Hadduu ama dhiiggu aada u xoog badan yahay ama wax celiye aynan haynin oo dhiiggii inuu ka gaara najaasada masaajidka ay ka baqdo, xaraam buu ka yahay inay dhex marto. Haddayna ka baqinna way gudbi kartaaye, laakiin ma dhex fadhiisan karto. In laga danaysan karoo la dhex galaay daliil bay leedahay, oo nabigu alay salaam isagoo muctakifa buu Caaisho la hadlayoo wuxuu yidhi: naawiliini alkhumrata, sajaayadda isi. Waa inay u soo laacdo. Markaase waxay tihi: caadaan qabaa. Markaasuu wuxuu yidhi: ina alxaydata laysat fii yadiki, gacantaadu caado ma qabta buu yidhi. Halkaa labadaba waa laga fahmay. Xaaje ka gudashadii iyo wixii aan masaajidka dhibaynin dhib ma laha. Wa qiyaasan cala aljunubi ilaa caabirii sabiilin, maadaama labadaba xadath akbar ay yihiin. Mid kalena waa loo deliishaday. Waxaa loo deliishaday Caaisho markay saas tiri, waxaa mustaqir ahayd baa ka muuqata inayna gabadh caado qabta masaajidka aadin baa laga fahmayaa bay yidhahdeen. Axaadiis daciif oo tasriixinaysana way timid. Ka soco. Wasawmu baa xaraam ka ah. Sawmkana nabigu xadiidkii uu ku yidhi Abi Saciid waa kii ahaa: alaysa idaa xaadat lam tusalli walam tasum. Sawmaha gabadhu caada hadday ku dhacdo mana soonto, salaadna ma tukato. Wayajibu waxaa waajiba qadaa'uhu, soomka inay qadaysaa waajiba, bikhilaafi salaat, salaadna qadayn mayso. Waa qisadii Caaisha iyo Camra: maa baalu lxaa'idi taqdi asawma walaa taqdi asalaa. Gabadha caadada qabta maxay soomka u qadaysaa, salaadan aanay u qadaynin? Markaase waxay ku tiri: axaruuriyatun anti, nama qolyihii xaruura deganaayay khawaarijtaa tahay? Su-aalaha noocaasa dhaqankoodii iyo caadadoodii weeye. Markaase waxay tihi: maye, su-aasha un baan u baahnahay inaan ogaado. Kunnaa nu'maru biqadaa'i asawmi walaa nu'maru biqadaa'i asalaati bay tiri. Soomka inaan qadayna waa nala fari jiray, laakiin salaad inaan qadayna nalama fari jirin. Waana daliilka jamhuur akthar usuuliyiin iyo jamhuurtoodu ay qabaan inuu qaduhu bal huwa bilamri ljadiidi jaa, amar jadiidu qaduhu u baahan yahay. Saa salaada ma la qadaynayaa ninkii camdan uga tagay iyo khilaafka ku jira markay joogta wey. Masaladii Raaziyun bay kula tegay: wakhaalafa araazi id ilmurakabu likulli juzin xukmuhu yansaxibudi baa hadda la isaga badan yahay. Wamaa bayna suratihaa iyo wa rukbatiha, waxaa kaloo xaaraama, wamaabaa xaraama bayna suratihaa xudunteeda iyo wa rukbatihaa lawyaheeda u dhaxeeyana ma agmari kara ninkeedu. Gabadhu hadday reer leedahay, ninkeedu wixii kale waa isu bannaan yihiin, laakiin xudunta iyo lawyaha inta u dhaxaysa waa inuu iska ilaaliyaa. Waxay u daliishadeen in nabiga calayhi salaatu wasalaam fii xadiidi Maymuuna oo Muslim iyo Abu Daawuudba wariyeen inuu yii ay tidhi: Kaana yubaashiru nisaa'ahu fawqa alizaari wahunna xuyadun. Haweenkiisa markii hoosgunti la guntado, hoosguntigoodii asal ahaan xuduntiiyo lowyuhu qaryaabay yidhaahdeeno. Maxaa u daliila? Cawratu rajul waa bayna surati ila rukbati. Izaar bayna ku tukan jireenoo macnaheedu izaarkii xuduntii ilaa lowyuhu qarinayaa, haadihii mantiqada izaarka lagu xirta wayay yidhaahdeen. Waxaa kaloo Abu Daawuud wariyey sanad saxiixa, nin baa nabiga u yimid, wuxuu yidhi: maa yaxilu lii min imra'atii wahiya xaa'idun, xaaskaygoo caado qabta maxaa iiga bannaan? Markaasuu wuxuu yidhi: laka maa fowqa alizaari, waxa hoosguntiga ka koreeya waa kuu bannaan yahay, laakiin wixii ka hooseeya halkaa maxaad ka garatay? Laguma ogola. Waxaa kaloo daliishadeen waliannahu axwatu lisiyaami, soomka taasaa ixtiyaadkiisu ku jiraayo. Xadiidkii Nucmaan qayb ka mida halkan ku dabaq, man xaama xawla alxima yuushiku an yaqaca fiihi, ninkii aga warwareegeystee u sii dhowaada inuu ku baxsadaa dhici karta. Arrintaasay Caaisha xadiidkeedii saxiixa ku yiilay ku tilmaantayoo nabigu kaana yubaashiru nisaahu huwa saa'im wa kaana amlakakum liirbih. Riwaayadka qaarkood wa ayukum yamliku irbahu kamaa kaana sal ll sl yamliku irbah. Nabigu naftiisa iyo shahwadiisa siduu uga adkayaa iscelin kara. Bimacnaa Caaisha waxay ka yardigaysaa meelaha haddaad aga marmartood ku dhowaato khatar waay. Nabiguna xadiid kaloo Abi Hurayre oo sunan ku asaxay buu meelaha baabu sadi daraa'iceeda tilmaamay. Nin baa u yimid oo haweentayda anoo sooman ka warran haddaan yaraha taataabtu yidhiyo, agteeda hamarin buu ku yidhi. Nin kalaa u yimidoo wuxuu yidhi dhib ma laha. Abu Hurayre wuxuu yidhi labadii nin baan firiyo, kan loo ogolaadayna duq waayeelu ahaayo, wax badan oo xoog badan oo ka tanbadinaya aan lahayn. Ninkan loo diiday nin dhallinyaro u ahaayo inuu wax ku durduriyaa laga baqay. Inahaasay daliishadeen. Wa qiila waxaa la yidhi laa yaxrumu xaraam ma aha hayru lwa'i, galmada mooyeen inta kale xaraam ma aha. Lowyana ha la dhaafo, xudunna ha la dhaafo haddii la rabee, galmada unbaa xaaraam ah. Waxayna daliishadeen nabig alay slam inuu yidhi isnacuu kulla shayin ila nikaax, wax kasta waad samayn kartaan wixii aan galmo ahayn. Imaamu Nawawina fii sharxi lmuhadab masalada dalaa'ilka markuu rajaxayey qiilkaasuu rajaxay. Waxaana ugu horreeyey Almaawardi, Abulxasan Almaawardi baa ugu horreeyey iyo Alrawyaani, labadaas Aruyaani labadaasa ugu horreeyeyo aimadii fuqahada shaaficiyadii min asxaabi alwujuuhi iyo naqalatu ariiqaynina ka mid ahaa. Oo axaadiidan say uga jawaabeen min baabi tanziih wayay yidhaahdeen iyo afdaliya, si axaadiida loo jamciyo kuwa fowqa alizaar leh cala alafdal baan ku xambaaraynaa. Faida nqataca hadduu go'o dhiiggu, gabadha dhiigga markuu ka go'o laba arrimood oo qur-aanku tilmaamay baa kala duwan. Walaa taqrabuuhunna xataa yahurna, maxaa ku xiga? Faidaa taaharna. Yahurna waa dhiiggu inuu go'o, tataharnana waa inay qabaysato. Taa waa mas'ala. Masaladaa tartu laba socota baa axkaamta kuusii caddayn oo ah gabadhu mar allaalay markii ay caadadu ka go'do markaaba inay qabaysato ma waajib baa fawran? Maya. Inay salaad timaadda mooyeen hadday maanta barqadii ka go'do ilaa duhurka way iska joogi kartaa. Salaad duhur marka la gaaray waajibto bay tahaaradii waajib noqon kaljanaabati. Haddii ay haddaba saa tahay xilligaa dhiiggu ka istaagay iyo intay qabaysanayso wakti waa u dhaxayn karaa soo maaha. Axkaamta waktigaas iyo axkaamta bacda algusliya waxbay ku kala duwan yihiin. Masaladaasu rabaa inuu ka hadlo. Faida nqataca hadduu dhiiggu go'o oyna weli qabaysan weeye, walam takhtasil manaanay qabaysanin, lam yaxila ma banaana qabla algusli inta qabayska ka hor intayna qabaysanin hayru sawmi waalaaqi, labadaa unbaa bannaan wixii xaaraam ahaa. Salaad ma tukan karto, xiriir gogoleedna lalama samayn karo, masaajid ma dhex fadhiisan karto, qur'aan ma aqriyi karto, waayo xadadkiibaa qaa'ima. Laakiin way soomi kartaa waana la furi karaa. Alaaqana baabkeedaan ugu tegi doonaayo aalaaqu lbidci weeye, gabadh caado qabta in la furo. Maxaa gabadh caado qabta in la furo loo diiday? Ciddadaa lagu dheeraynaya. Idan qataca damu hadduu go'o zaalat alcillatu oo waaba loo tirin. Mar hadday cilladii zuushay Maxaa taqiinay qaacidada ahayd? Alxukmu yaduuru maca cilatihi wujuudan wa cadaman. Intay ciladii tatwiilulciddaa joogtayna talaaqu xaaraan buu ahaa. Inay ciddadii tatwiilkii goo duhriga talaaqa la xiriira dhiiggu inuu gou ku xiran yahay, in la daahirsadoo la qabaysto kuma xirna. Sawmkana waa sidoo kaleeto. Saa darteed hadday qabla alfajri biqaliilin dhiiggu ka istaago, way soomi maalintaas, maalinkaas way soomi. Alaaqiina sunni buu noqon haddii la isfurayo. Walistixaadatu intaasuu xaydkii kaga baxay. Waxa soo haray axkaamulistixaada iyo wax la xiriira wey. Walistixaadatu dhiig furanku xadathun waa xadath daa'imun joogto ah, ka salasin sidii kaadi joogto ah. Salaska waxaa la yidhaahdaa asal ahaan waxaa haalib u ah kaadida. Qofkaan kaadidu ka istaagin, ka ingegin, een xukumi karin baa salasulbowl la yidhaahdaa. Axkaamtiisuna tahaarada xadath daa'ima weeye, gabadhanna xadath daa'ima weeye, oo dhiiggaasi mar kastaba weysaduu jabiyaa, waana najaaso joogto oo ka imanaysa. Falaa tamnacu reebi maysa marka asawma wasalaata reebi maysa, soomka iyo salaada midna diidi maayaan. Fataqsilu lmustaxaadatu gabadha dhiig furanku hayaa waxay dhaqi farjahaabay dhaqi, wa tacsibuhu marana way ku xiri, si dhiiggaas intuu ku dareera lugaha uusan meel kaliya u gaarin bay xakamayn oo mar ay ku xiri. Mara inay ku xidhaysa nabigaa ka dardaarmayo. Waxaa ka mid a xadiidkii Usmi Salama, waa kii uu ku dardaarmayey lahaa: waltastadfir bithawbin, maro istiffaar ha samayso. Istiffaarku diinka Soomaali ku fasiri doonee, waxaa la yidhaahdaa markii go ama qaydka carruurtu ay qabaan, eed qaydkiiya go'ii sarwaal inaad ka dhigta aad rabto, intii lasoo ururiyo faygaadii labada lugood dhexdooda la mariya, gadaal soo lama soo suro, maxaa la yidhahdaa? Soomaaliya iyo de taa carabiga istiffaar baa lagu yidhahdaaye, Soomaaliya ku sheega. Tikhraar waa kow. Yaa magac kala haya? Muhim waad fahamtay waxa laga hadlaya, soo maaha? Nin walow saad u fasiriya localkaagi saad ula aadi, hawl adiga kuu taalla waay. Gabadhu wa tacsibuhu saas uga jeedaayo. Hadda waa laga baxayba istiffaarkii waagii horeo, suuf iyo wax yar baa jira. Waxaana saacideeyey de waagii hore sidaas ma ahayne, hadda sarwaallo yaryar iyo kastuun baa la wada qabaa. Suufkaasaaba Ilaahay ku caawiyo dadka kaasay isticmaali si uusan dhiiggii meelaan daruuro ahayn najaasadu aynu u gaarin, najaasadana loo xadeeyo oo loo xakameeyo. Ayib, gabadhu haddaba mar kastaba xadadkan daa'imkee najista ee salaad ay u baahato way iska dhaqi, wayna weysaysan. Wa tatawada'u way weysaysanaysaa waqta asalaati, salaada xilligeedu markuu soo galo, lianna tahaaradeedu tahaaro daruuro wey. Daruurana tuqadaru biqadariha wey, qadarkeeda baahiduna idaa qumtum ila asalaati faqsiluu wujuuhakum ba iman. Wa tubaadiru way la degdegi bihaa salaada, salaadana way la degdegi, sababtoo ah maadaama tahaaradeedu daruuro iyo wax lagama maarmaana ay tahay, waxaa la rabaa salaada xadadka iyo najaasada lagu tukanayo daruuradu keentay inta la yarayn kara in la yareeyo. Saa darteed weysadii waa in la dibdhigo ilaa waktigii salaadu soo galo. Marka la weysaystana durbo salaadii waa in la dedejiyaa, taqliilan lilxadathi wاnajaasati ama lilkhabathi wاnajaasati, labadaba dhe hadaad rabto, ama lilkhabathi walxadath. Falow akharat hadday dib dhigto salaadii, way weysaysatay salaaddu markay soo gashay, salaadda hadday yar daahiso limaslaxati salaati, salaada danteedayna ku mashquulsan tahay, sida ka satrin cawraday asturaysaayo dharkay xiran lahayd iyo satrul cawray hagaajisanaysaa, waintidaari jamaacatin, jamaacay sugaysaayoo gabadhu masaajidkayba timid ama dad meesha joogoo soo weyweysaysanayoy wada tukadaan oy jamaaco ka dhigatay sugaysaa, lam yadura taakhiirkaa dibdhigaasi dhibi maayo, waayo wixii daruuradan loo baneeyey salaada danteeday ahayd, tanna waa salaada maslaxadeedii. Sharciguna wax badan oo asal xaraama salaada inta la tukanayo baa limaslaxati salaati loo baneeyaa.
Walidaalika waa loo ogol yahay, iyaduna maynan dayicin salaadii, danteedii bay ka shaqaynaysay. Wailaa fayaduru cala asaxiixi, haddii ayna danta salaada ahaynna way dhibaysaayo, waa inay dib ka soo weysaysato. Markay weysaysatay baad meelahaa dad ku murmay oo isku qabsaday, sheekadii daawashadeeday gashay oo dad ishaysta oo murmaya ama isdagaalaya, dadku war ka jecele, daawashadiisa iyo dhegaysigiisa salaad maxaa uga dana, wax kalaad ku mashquushay. Markay weysaysatay salaada u istaagtay baa dherigii oo ka bulayay aragtay oo dabku ku batay, way oroday oo waxay tihi dheriga soo hagaaji, waxyar bay ku daahday, tahaarada soo tajdiidi baa laleeyahay, waayo salaadu waxaas dantii salaada ma aha. Markay saa u tidhi baa barnaamijay jeclayd baa soo galay ama wararkii baa soo galay, warkii oo kooban bay maqashay, bal inta yar dhegaysay istiri ama xogay wareegga yar fiiri ama Aljaziira indheheedii la tagtay iyo wax lamida, salaada xasdanteedii maaha. Wailaa fayaduru, haddaynan maslaxad salaad u dibdhigin oy dibdhigtahay waa dhibaysa arrintaas, tahaaradeediio waa ka jabtay oo way soo cusboonaysiin oo mubaadaradii degdegii bay dayacday cala saxiixi sida raajixa. Wayajibu waxaa waajiba alwuduu'u weyso likulli fardin, farad kastana way u weysaysan, waayo daruurada baahideedu farad walba markuu soo galo wey, xadadka u dhaxeeyana weysada asalka waa jebinaya. Nabiguna wuxuu kula dardaarmay fii riwaayati Abu Daawuud xadiidkii Faatima binta Abi Xubaysh, uma tawada'ii likulli salaati, salaad kasta u weysayso nabigu ku yihi sala allahu alayh alih wasalam, wayna asaxday. Wakadaa waxaa lamida oo waajiba tajdiidu lcisaabati, maradii dhiigga ay ku celinaysay waa inay cusboonaysiiso ay bedeshaa fil asaxi sida raajixa. Waa haddii wax gaaray maradii dhiig, haddii uu gaaray dhiiggiina najaaso ahaa, maxalka uu ku yaalla waa daruura, laakiin shay maxalkii ajnabi ka oo najaasoobay oo tanajasa meeshiina aad kadib dhaqday, najaasadii munfasilada ee banaanka tiilay in lagu soo celiya lama ogola. Saa darteed taas waa la bedeli ama waa la dhaqi oo waa la daahirin. Walow inqaaca haddii uu go'o damuhaa dhiiggeeda bacda alwuduu'i markay weysaysata kadib, walam tactad aynan caado u lahayn inqiaacahu intuu go'o inuu go'o iyo wacawdahu soo noqodkiisa, aw ictaadat ama caaday u lahaan jirtay, wa wasica wuxuu ku filan yahay zamanulinqiaaci zamanka uu go'naanayo maqnaanayo wuduu'an weyso iyo wasalaata salaad labadaba, wajaba alwuduu'u weysadii waajib waay. Wuxuu ku leeyahay gabadhii iyadoo mustaxaado ah bay wuduu'ulistixaaday weysaysatay, iyadoon salaadii weli tukan buuba dhiiggii dhag go'ay. Laba mid hadday tahay weysadeedii waa ka kac. Midda koobaadi dhiig hadduu ka go'o kuma soo noqon jirin, ama alqusa albaydaa astaxari waxii caddaa ee dhiigga dhammaadkiisa lagu garan jiray baaba Ilaahay u soo celiyey. Haa, saas miyaa? Tahaaradaadii hore daruuray ahayd, daruuradiina way zuushay, tahaaradii asalkee saxiix ahayd baad awooddaa, salaadna weli maadan gelin, wajaba alwuduu. Hadda si fiican u weysaysade, tii dhabta ahayd baabaad awoodaaye, tii daruurada ahayd qadarkeeda ha lagu ekeyso lama dhihin, qadarkeediina sawma zuulin, aharkeedii iyo xukumkeedii sii baaqi noqon maayo. Suurada labaad way dhici jirtay gabadha intuu ka go'o dhiiggan dhiig furankaa haddana inuu kusoo noqdo, laakiin markuu sidan uga go'o waxoogay buu ka maqnaan jiray, intay dib u weysaysato si fiican salaadna ay ku tukan karto. Idana tahaara mutayaqana oon xadad soo dhexgelin bay ku tukan kartaa, iyadana daruuradii si juz-i oo kooban bay u zuushay. Haddaba waa inay iska haddana iska dhaqdo oy weysaysato oy salaadeedii saa ku tukato. Wajaba alwuduu labada xaaladoodba. Faslun, fasalkan waa fasalkii ra'd la dhihi jiray, in badan baa laga cabaaday. Ninkii camaliyaddii xisaabta isu geygeyntii iyo kala googoyntii isla doonashadu ay ku adag tahay, caawar ha naga raalli noqdo inuu yar wareeraa laga yaabaa, laakiin si ay u fududaato horudhac muqadimaad baan u samayn doonaa markaan mawqiceeda gaaro. Ra'at idaa ra'at hadday aragto haweentii lisini lxaydi da'dii caadada iyada oo gaarto 9 jir ugu yaraan ah, Aqalahu xaydkii ugu yaraabay aragtay oo maalin iyo habeenah, walam yacbur ma gudbin akarahu intii ugu badnayd oo 15na ma dhaafin, fa kulluhu xaydun, dhammaantii caado waay. Masaladan waxaa loo gogol xaarayaa oo laga hadlayaa gabadhii mustaxaadada ahayd ee dhiig furanku ku dhacay, goormaa xukmulxaa'id la siinayaa iyo goormaa xukmulmustaxaad oo axkaamu duhriga inay qaadata la siinayaa. Mas'aladaas weeye waxa nuxurka fasalkan laga hadlayo. Fasalkan waxa laga hadlayo nuxurkiisu intaa wey. Mas'alada koowaad ee uu ka hadlay wuxuu ku yidhi qofkaan ka hadlayno kow waa inay noqotaa qof da'dii xaydkeed 9 jir gaartay. Sagaalki jir ka yar dhiig lagu arkay xayd ma aha. Idaa ra'at hadday aragta idaa intaad qadarto lisini lxaydi da'dii xaydka iyadoo gaartay, aqalahu intii ugu yaray habeen iyo maalin baa dhiig ku dhacay, wixii habeen iyo maalin ka yari xayd ma aha fi lmadhab. Walam yacbur mana gudbin akarahu intii ugu badnayd oo 15na ma dhaafin, fa kulluhu xaydun, dhammaantii xayd waay. Waasufratu waalkudratu xaydun weeye fi lasaxi sida raajixa. Dhiiggu mar madow buu noqdaa, waa asalka midabka xaydka dhiiggiisu madow wey. Mar guduud buu noqdaayo waa ka yar khafiifsanaadaa, bilowga iyo dhammaadkana waa kala xoog badan yahayoo midabkiisu waa isbedbedelaa. Marna wuxuu noqdaa wax yar dhoob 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 ah. Kudradu waa biyaha dhoobada marka lagu kiciyo calowsoo lama yidhahdo, alkudratu taa waay. Asufratuna waa markuu yar jaalla jaalla caraw caraw a noqdo waay. Intaasoo midabba wuu yeeshaa dhiigu. Wuxuu ku yidhi marka wasufratu waalkudratu, midabka dhiiggii madow hadduu yahay iskabadaa, guduud hadduu yahayna iskabadaa, sufra hadduu yahay oo ku xigta iyo kudra oo ugu hoosaysaay xaydun weeye fi lasaxi qowlka raajix ah fii wujuuhi asxaabida. Muqaabilu lasax wuxuu leeyahay waa fara badan yahay. Qolo waxay leeyihiin maya, asufratu waalkudratu xaydka ka mid ma aha, caada maa dhiig caada maaha, imaa inuu madow yahay imaa inuu guduudan yahay wey. Waddaliilu qowlu Ummi Catiyata oo saxiixeynka ku yaalla, kunaa laa nacudu sufrata waalkudrata bacda uhri shay-an bay tiri. Mar haddaan daahir qaadanno kadib waxoogay boodhboodhihii iyo calowcalowhii iyo waxoogay yar caraw caraw ahoo naga yimaadaay dhib maanaan u arki jirin, xayd kamaanaan soo qaadi jirin. Muqaabil kaloo asaxa wuxuu leeyay saas ma aha, hadday sufradu iyo kudradu fii zamani alxaydi yihiinna xaydun way, hadday fii zamani uhri yihiinna xayd ma aha. Hadalku mactiya saasaa laga fahmaya bacda uhri qaydka ay keentay. Khilaafkaas baa ka jira madhabka, laakiin tanuu rajaxay. Ayib, fain cabarahu hadduu gudbo 15kii dhaafo, dhiiggii gabadhii ku dhacay 15kiibuu dhaafay. Halkaas fain kaanat intaanan gaarin aan laba kuu kala saaro, muqtada daliil iyo taqriirka madhabku waxbay ku kala duwan yihiin. Adilada marka loo noqdo nusuusta nabiga calayhi salaatu wasalaam, haweenka saddexun baa loo qaybiyey. Saddexdii musame ay kala yeesheen unbuuna madhabku isticmaalayaaye, axkaamtoodiiba axkaamtii ka duwan. Gabdhuhu dhinac marka laga eega laba qaybood weeye. Gabadha dhiig furanku ku dhacay waxaan leenahay intaan dhiig furanku ku dhicin gabadh caado joogta ugu dhici jirtay miyaa, mise dhiiggii u horreeyee ku dhacayba waa kala joogsan waaye? Muctaada iyo mubtada'a baan dhahaynaa. Muctaada waa gabadh caado joogta a lahaan jirtay laakiin dib bay iskaga dhex yaacday. Gabarhna waa gabarhaan hadda ka horba caado ku dhici jirinoo markay bilowdayba kala joogsan weyday, mubtada'a la yidhaahdaa. Waa laba qaybood soo maaha? Mid walba labay noqon, mid labay noqon baan leeyahay, midna saddex bay noqon. Laakiin madhabkeennu shaaficiyadu mid walba labuu u qaybinayaa. Marka hore labadii gabdhood laba arrimood bay mid bay wadaagaan, midna waa ku kala duwan yihiin.
Mid dhiiggu midabadiisa kala garashadooda, dee tan bilowga uu ku yahayna dhiiggeeda way kala garan kartaa ama way dhici kartaa inay kala garato. Tuu ku dhici jirayna dhiiggaynu midabadiisa kala garata way yeelan kartaa. Midab dhiiggu kala duwan ma leeyahay? Hadday midab kala duwan uu leeyahay iyaduna ay kala garanayso, mumayiza la yidhaahdaa, ay tumayizu bayna alwaani dami wa anwaacihi. Gabadha dhiigga kala garanaysa mid bilow ana waa noqon kartaa, mid caado lahaan jirtayna way noqon kartaa. Haddayna dhiig kala garanaynin gabadhu, haddayna dhiig kala garanaynin, tii caadada lahayd baan ku noqonaynaayo waxaan leenahay caadadaadii ma taqaanaa xilliguu kugu dhici jiray iyo xilliguu kaa gu'i jiray? Hadday garato muctaadaan dhahaynaa. Hadday garan weydo, iyadiyo tii midabka kala garan weydaee bilowga ahayd baa isku soo dhacayo, mutaxayiraan dhahaynaa, way ku wareertay. Isku soo ururiyo, gabadhii dhiig furanku ku dhacay saddex mid bay noqon: inay noqoto mumayiza, dhiiggii kala garanaysa; inay noqoto muctaado, caadadeedii xasuusan oo garanaysa; inay labadaa midna noqon weydoy mutaxayira noqoto. Mixnadiiyo mushkiladu mutaxayirada waay. Iyadii markay wareertay baa masaa'ilkeedii hal la xalliyana mararka qaarkood lala wareeray. Gabadhu hadday mumayizo tahay, dhiiggeeda midabadaa la qaybin, qaybna caadaa laga dhigi, qaybna tuhri baa laga dhigi, ruddat ilaa tamyiiziha. Hadday muctaado caado lahayd, caadadeediina xasuusato tahayna, ruddat ilaa caadatiha. Hadday caadadeediina xasuusato, dhiiggiina kala garasgaranayso, keebaa xoog badan? Filmadhabi tamyiiztaa xoog badan. Waana u tegi doonaa, waa tacliilinaynaa. Hadday mutaxayiro tahay, muqtada nusuusi dhiigga xaydku shaaficiyadu mas'alay ka boodeen. Aqalulxaydi waad aragtay soo maha, yowmun wa laylatu, akaruhuna, laakiin miyaad aragtay aglabulxaydi ugu badnaan inta uu noqdo? Axkaam uguma dhisna, way ka boodeen. Laakiin axaadiistu waxay faa'iideynaysaa qayb saddexaad oo waxaa jirta aglabulxaydi la yidhahdo. Gabadha mutaxayirada nusuustu waxay faa'iideyn aglabulxayd oo 6 iyo 7 beri a loo celinaya. Laakiin maadaama shaaficiyadu aqlab ma isticmaalaane, bedelkii aqlabka masaa axwad la yidhahday ku bedeleen. Marka aqal iyo akthar, axwadku muxuu keenayaa mutaxayiradii akthar baa lagu wada xambaaraa, akarkii baa lagu wada xambaari doonaa. Suuradaas adoo haysta, fain cabarahu akarulxaydkii hadduu gudbo, fain kaanad gabadhu haddii ay tahay caadadu dhiiggeedu 15 dhaafay, mubtadi'atan mid hadda bilowdo caadadii ugu horreysay ah, mumayizatan dhiiggana kala garanaysa midabadiisa, bian taraa waa inay aragta mumayizadu qawiyan dhiig xoog badan iyo wa daciifan mid tabar daran. Fadaciifu ka tabarta daran istixaadatun weye, waalqawiyu xaydun weeye ka xoogga badanna, in lam yanqus hadduunan ka yaraanin kan xoogga badan can aqali xaydka inta ugu yarayd, walaa cabara uusan gudbin akarahu inta ugu badnayd, walaa naqasa daciifu daciifkana uusan ka yaraanin can aqali uhri uhurkii ugu yaraa. Gabadha mubtadi'ada ahayd laba mid bay noqotaa: inay mumayiza tahay iyo inay mutaxayira tahay. Mutaxayire dib iigu dhig, ta kaley wadaagi doonaan oo xukun midaan ka samaynaynaa. Hadday mumayizo tahay, mumayize maxaa la dhahaa? Inay dhiiggii kala garanayso, mid xoog badan oo midabkiisii ah iyo mid tabar daran oo khafiifay midabkiisii inuu yahay. Hadday saas tahay, kan xoogga badanna waa xayd, kan khafiifka ee midabkiisii khafiifayna waa istixaadiya dhiig furan. Saddex shardi baa ku xihan, laba ka xoogga badan bay ku xihan yihiin. Waa inuusan aqalulxayd ka yaraanin, haddii kale kabitaan buu u baahan. Waa inuusan akarulxayd ka badanin, haddii kale qaarkiibaa istixaado geli. Wixii akarulxayd ka badan isagoo qawiyu istixaado geli. Shardina waxaa iskale kan daciifka eh istixaadada laga dhigayo uhri buu xisaaban yahay, aqalu uhri waa inuusan ka yaraanin. Haddii kani aqalu uhri ka yaraada, waxay ka dhigan tahay Ka kalaa akarulxaydi gudbay soo ma? Kan intuu aqalka isdhimay iyo kaa akarku intuu isdhimay, miisaankii qawi iyo daciif ahaa waa inaga lumay. Mutaxayirada igu wareeji marka iyadana. Dhiigga way kala garanaysaa, laakiin shuruudan ay oofin weyday. Mutaxayirada xaggeeda igu wareeji. Mubtadaadii intaa igaga baxo, mumayiza iyo mutaxayira ii dheh. Mumayizadii sidaa shuruudaasaa ugu xukun, tii aan shuruudaa laga helin amaba kala garan weydeyna gadaal mutaxayira iige. Aw mubtadi'atan wey waata marka, laa mumayizatan maaha, ma kala garanayso. Bian ra'atu waa inay aragtay bisifatin, hal tilmaam buu wada leeyahay, waaba hal midabba waxa dhanba. Aw faqadat, waxay weyday sharta tamyiizin, saddexdii shardiye tamyiizta aan ku soo xirnay in lagu camalfalo bay weyday mid ka mid ah. Faladharu ana xaydahaa yowmun wa laylatun weeye, wa tuhruhaa 29. Iyada mutaxayira markay noqoto xukunkaasay leedahay. Maxaad saa u tiraahdeen? Yowm wa leyla waa la hubaa inuu xayd yahay, sow maaha? Inta ka dambaysana inuu xayd yahay mashkuuk fiihi weeye. Waalcibratu biawaa'ili alasmaa'i laa biawaakhirihaana waa taqiinay. Saa darteed gabadhani 30kii maalmood duhrigii iyo xaydkii aqaluhuna waan ka dhigaynaa kan yowmun walaylatuna, inta kalena waxaan ka dhigaynaa daahiraan ka dhigaynaa. Suuradaa waadixaan rajaynayaa. Fuqahadeenna qaar baa waxay qabaan xukunkan inaan la gaarin oo labada mutaxayiro isku mid laga dhigo, maadaama mutaxayira mutaxayira ay yihiin. Laakiin Imaamu Nawawina fi rawda sidan si ka duwan buu ku rajaxay fii rawdati aalibiin. Walidaalika waxaa aada u yar fuqahada inaad aragto nin masaa'ilka faslu ra'd iyo sida loo kala waxaynayo laba kitaab uu leeyahay 100% ra'yigiisu waafaqsan yahay, way yartahay. Waana daahirka naska haddii laga baxo idiraabka yimaadee abiiciga ee caadigaa wey. Aw muctaadatan, ama gabadhu caaday lahaan jirtayo caadi bay ugu heli jirtay, wuu ka gu'i jiray, waxun baa dhacay. Bian sabaqa lahaa waxaa u soo horreeyey xaydun wa tuhrun baa u horreeyey. Faturaddu ilayhimaa, labadoodii baa loo celin qadaran tirada iyo wa waqtan xilligaba. Caado maxay ku hayn jirtay? 5 beri. Goormay kugu dhici jirtay? Bisha shanteeda, bisha shanteeda ilaa tobankeeday hayn jirtay. Dhiiggiina hadda waa la isku dhex yaacay. Bil kasta shanteeda ilaa tobankeeda caade ka dhigo. Nabiga wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam gabdhaha qaarkood markay saa ku dhacday, litandur ciddat allayaali waalayaami alatii kaanat taxiiduhuna min ashahri qabla an yusiibaha aladii qad asaabaha. Intaan waxaanay ku dhicin dib ha u fiiriso maalmihii iyo habeenadii bishii bilihii hore ay caadada ahaan jirtay. Kadib wuxuu yidhi salaada ha iska dayso, qadarkoodii markuu dhaafana ha qabaysato, ha tukata buuri. Ruddat ilaa caadatiha qadaran wa waqtan. Qadaranna waa tirada, waqtanna waa xilliga uu bisha kaga dhici jiray wey. Wa tahbutu caadadu way sugnaataa bimaratin hal mar fil asaxi sida raajixa ah. Gabadha muctaada goormaa la dhihi karaa hal mar si abiiciya xeed hadduu ugu dhacay oo uga qabaysatay? Laba shardi ma aha, saddexna shardi ma aha. Wa yuxkamu waa la xukumayaa lilmuctaadati muctaadada almumayizati kala garanaysa dhiiggiina. Ijtamacad laba sifaa ku kulantay, waa mumayiza dhinac, dhiiggii bay kala garanaysaa, shuruudiina wuu buuxiyey tamyiizta loogu camalfali jiray, waana muctaado caadadeedii qadaran wa waqtan way garanaysaa gabadhaasi. Wayuxkamu lilmuctaadati almumayizati bitamyiizi baa lagu xukumi, lalcaadati caada la raaci maayo fi lasaxi sida raajixa. Sababtoo ah caadaduna waa wax wax tegay looga qiyaasanayo, tamyiistuna waa wax la tix raacaya wax taagan oo dhiigga tilmaantiisii iyo sifaadkiisii baa la raacayaa ilaa aakhirihi. Aw mutaxayiratan, ama waa gabadh isku wareertay, caaday lahayd, caadadiina ma garanayso, dhiiggiina ma kala garanayso, ama way kala garanaysaaye shuruudiibaa ku dabaqmi weyday tamyiista loogu camalfali lahaa. Bian nasiyad way halmaantay qadaran Wa waqtan labada way caadatahaa bay halmaantay, qadran wa waqtan, tiri iyo xilliba. Fa fii qowlin Shaafici laga soo guuriyo daciifa ka mubtada'atin bay lamid tahayoo aqaluhaa baa lagu xambaari yowmun wa laylatun, inta kalena 29-ka kalena waa daahir wey. Waalmashhuuru sida raajixa ah ee Imaamu Shaafici aqwaashiisa wujuubu lixtiyaai, ixtiyaaan lilcibaadati baa lagu camalfalayaa axkaamteediiyo awqaadeeda labadaba. Ixtiyaadkaa laba baab buu saamaynayaa. Baabna waa axkaamtii caadada ka dhalan jirtay, baabna waxaa weeye waktiga caadadaas loo xukumayo. Axwadku akaruhaa baa loo xukumi, axkaamtii iyo masaa'ilkiina waa la tafriiqin, laba qaybood baa laga dhigi. Qaybna axwadku wuxuu yahay in laga xaaraantinimeeyo, qaybna axwadku wuxuu keenayaa ixtiyaadku in loo xalaaleeyo. Dhegayso, fayaxrumu lwau, xiriirkii galmada iyo gogoshu waa xaaraam biictibaarihaa xaa'idan in laga dhigo. Wa masu lmusxafina waa xaaraam, waalqiraa'atu qur'aan in la akriya fii gayri salaatina waa xaaraam. Intaa ixtiyaatan baa loo xaaraantinimaynoo daruuriyaad waajibaada maaha. Wa tusalli alfaraa'ida abadan, weligeed way tukan. Wakada naflu sunnadii fi lasaxi sida raajixoo farad in laga tago iyo in la tukado, axwadka iyo ixtiyaadku wuxuu ku jiraa dhowrsoonaantu in la tukado. Wa takhtasilu likulli fardinna way u qabaysan. Wa tasuumu ramadaana, ramadaan bay soomi, uma shahran kaamilayni, 2 biloodoo dhammaystiran bay soomi. Uma shahran bil kaamilayni, soonka ramadaanka iyo bisha kaleba waa dhammaystiran yihiin. Halkaa yaanan sii gelin, waa halkay camaliyadii xisaabiga ka bilaabanaysay. Ayib, axwadkaa lagu xambaari baa la yidhi. Mas'aladii tiradaa ina khusaysa marka halkaa wixii ka dambeeya. Haddaan idhaahda tiradii ixtiyaadka shaaficiyadu akaru lxaydi baa lagu xambaari. Akaru lxaydiga imisuu ahaa? Ayib, hadduu maalin nusnuskeed noqdana imise maalmood buu tegayaa soonka marka loo eego? 16 buu tegayaa. Haddaba maadaama qaacidadu qaacidatulixtiyaai ay tahay ood akarkii ixtiyaad uga dhigtay, maalinka 16aad ee ku darman karana ku dardee, ilaan masaladu qaacida ixtiyaad bay ahayd, ha kala reebreebin, cilada mutarida ka dhig. Marka waxaynu nidhi binisbati liaxkaami sawmi 16 yowman baan xisaabaynaa, annagoo ka soo qaadayna inuu maalin nuskeedna ku dhacay, ta kale nuskeedna ka go'ay, soomka maalintiisuna uusan qaybsami karin. Intaa hadda way la socotaan soo maaha? Ayib, bishii Ramadaan bay soddonkaba soomi, soddonkaba way soomi. 30kii 16 baa ka gu'i, imisaa usoo hadhay? 14. Bisha labaadna soddonkaba way soomi, imisaa uga soo hari? 14 iyo 14 isugu dar, 28. Dhegaysa marka halkan, wa tasuumu ramadaana way soomi, uma shahran bil bay soomi kaamilayni, ramadaan iyo bishuba waa dhammaystiran yihiin. Fayaxsulu waxaa ka soo xasilaya min kullin mid bil kasta 14, 14 baa uga soo saafi noqonaysa. Weli soddonkii bisha imisaa lagu leeyahay? Labaa dhiman. Labadii seen ku keennaa marka? Halkaa weeye meeshay bahashu ida tasaqa ka noqoto. Waxaa la rabaa inaad xaa'ido ka dhigta 16 maalmood oo isku xigta, 2 maalmood oo soon oo saafi oon 16kaas sinaba ugu dhexgeli karinna aad bisha ka soo saarto. Bishii 16 maalin kastoo bisha kamida inuu ku dhici kara xaydku ka soo qaad, kowduu ku dhici karaa, labaduu ku dhici karaa, ilaa soddonkuu ku dhici karaa, laakiin waa 16 isku xigta. Waxaa la rabaa inaad xisaab keento labadii maalmood aad saafi kaga dhigto calaa kulli taqdiirin, maalin kasta iyo si kastoo isugu dhaco 16 u xisaabtay. Camaliyadaasaan baan xisaabinaynaa. Marka way fududahay xarigeeda, laakiin hadduu kuu fakado hore heeryadu madaxay kaa fuuli. 16 maalmood wey. 16ku way xiriiraan, maalin kasta ee wakti kastayna bilaaban karaan.
Saan arrintaa u helno guud ahaan lixda maalmood, labada maalmood saan u helno, waxaan ku qasbannahay 6 maalmood inaan soonno. 6 maalmood baan soomaynaa. Lixda maalmood laakiin saddex iyo saddex baan ka dhigaynaa, laba kala taariikhooda. Bisha kowdeeda ilaa 18-keeda weeye baan labada maalmood ka soo saaraynaa. Saddexda horena waynu soomi, saddexda dambena waynu soomi. Kow, laba, saddex waa la soomi. 16, 17, 18-na waa la soomi. Hadduu kowda ku dhaco oo 16-ka dhexdeeda go'o, imisaa ii caymatay? 17 iyo 18 baa ii caymatay. Hadduu labada ku dhaco, 17-kana go'o, kowda iyo 18-ka ii caymatay, soo maarti? Hadduu saddexda ku dhaco, kowdiiyo labadaa ii caymatay. Hadduu 16-ka bisha ku dhaco oo ilaa kowda bisha dambe uu hayana, laba iyo saddex baa ii caymatay. Hadduu 17-ka ku dhaco oo ilaa bisha labadeeda uu hayana, saddexda iyo 16-ka ii cayntay. Halkaa way halka adimaxaydu ay ka dhacday hore adeeri. Mar kastaoo kitaabku camaliyad xisaabeed uu galo, dadkeennii Soomaaliyeedna nin baadiye ka yimid oo weligii wax xisaabin uu ahaa, halkaa markay soo gashay xisaabtaa laysu noqoto uu wareeraa marka. Walidaalika fasalkan ra'du wuxuu caan ku noqday kitaabka Minhaajka fasalka ugu adag inuu ra'd yahay, oo wadaadka xataa sheekha akhriyaya qaabkan uu soo xifdiyaa, usuushii ma yaqaan. Mar si fiican buu sheegi, mar labaad buu ku celi, dhihi way ka gedman. Ukaadi ukaadi u dhihi, markaasuu madaxa dib ugu noqono, hoos buu u akhriyay. Waxaa laga yaaba inuu yidhahdo casharka waan joojinaynaa berri wey. Marka camaliye xisaabeed wey. Waxaa lagaa rabaa saddexda maalmood ee u horeysa bisha way soomi, 16, 17, 18-na way soomi. Meelka 16-kii beriya isku xigtay, meel kasta uu ka bilowdo laba saafiya soo hari. Labada saafi ama way isku xigi karaan ama laba gees bay kala noqon karaan. Saa darteed bishii kowdeedii hadduu bilaabo maalinta bartankeeda, maalinta 16aad bartankeeda uu ka go'ay, soo maaha? Maxaa ii soo haray? Maalinkii 17 iyo 18 waa saafi, qadaheedii way gudatay. Maalin dib u soo dhig, labadiibuu ku dhacay bartankeeda, 17-kii bartankeedana wuu ka go'ay. Maxaa ii soo hadhay? 18-kii waa ii nadiif, kowdiina waa ii nadiif bisha, ilaan labadaan ka bilaabay. Saddexda haddaan ka bilaabana oo 18-ka bartamaheedu dhammaadana, kow iyo laba ii nadiif. Waa marka xagga hore aad ka bilowdo. Hadduu 16-ka bilowdo ilaa iyo ilaa kowduu geli, 15-kii bisha 16 ku dar, imisay noqotay? 31. Kowgii baa iga hadhay, maxaa ii baaqday? Laba iyo saddex baa ii badbaaday, ila kow, laba, saddex waan soomay. 17-ka hadduu bilowdana, horta 16-ka waa ii caymatay, soo maarit? Xaggana labaduu galay, saddex baa ii caymatay. 18-ka hadduu bilaabana, 16 iyo 17-ka horaa ii caymatay. Kow, laba, saddexdii xagga halliqa hadduu rabo. Waxaan rajaynayaa suuradaa waa ila fahanteen. Dhegaysa haddaba kitaabka inta haddaad fahantay. Uma tasuumu, way soomi, min 18, 18-ka maalmood ee bisha u horeysa waxay ka soomi alaaatan, saddex awalaha ugu horeysa, kow, laba, saddexa, iyo wa alaaatan, saddex aakhiraha ugu dambayso, 16, 17, 18. Fayaxsulu, waxaa soo xasilaya oo ka soo dhalanaya alyawmaani, labadii maalmood, albaaqiyaani dhinnaa. Arju suuradu inay waadix tahay hadda. Fasl raadi intiisii bandeed waa disheen halkaa markaad maraysaan. Waa hadday labadii bishii Ramadaan ay 30 ahayd. Hadday 29 ahaydna, hal maalin baa lagu yeelanaya gabadha, sooma? Hal maalin gabadha haddii lagu yeesho, sidee bay u soomi? Iyadana nafsal qaacidaan maraynaa. Markaan laba maalmood rabnay, imise maalmood baan soonnay? Imisaynu soonnay? Lix. Hal maalin baan rabnaa hadda, saddex baan soomaynaa. Kowda bisha waa la soomi, saddexdana waa la soomi, 17-kana waa la soomi. Hadduu kowda bilaabo 16-ka dhaco, maxaa hadhay? 17. Labada hadduu bilaabana kowdaa badbaaday. Hadduu 17-ka bilaabana saddexdaa badbaaday.
Iyadana xisaabta way caddahay, soo maha? Iskaan ku celiya mar kale. Hal maalin baan rabnaa inaan soonno. Waxaan soomaynaa, waxaan rabnaa 16 maalmood oo isku xigto caado ay gabadhu qabto inaan saafi ka dhigno. Maalin ay soontay oo inaan caado qabin si kastoo loo xisaabana aan saafi ka dhigno. Maalin kastana caadadu inay ku dhici karto. Waxaan soomaynaa 1da iyo 3da iyo 17ka. Hadday 1da caadadii bilaabato, 16na ay hayso, 1da ilaa 16kay dhammaatay, maxaa meesha nadiif soo noqday? 17kii baa noqday. Hadday labada bilaabatana 17ku dhammaane, maxaa ii soo haray? 1dii baa ii soo hartay. Hadduu 17kaba bilowdana saddexdaa banaanka ii taalla. De nimaan weligii camaliyada xisaab gelinin, waxaan haddii la dhex fadhiisiiyo inuu wareero soo xaquma laha. Suurada qaabkaasaa loo xisaabaya. Wayumkinu waxaa suuragala qadaa'u yowmin, maalin in la soomo, la qadeeyo, bisawmi yowmin, maalin buu soomayaa oo maalinta koobaada. Uma athaalith, ka saddexaad buu soomayaa. Wasaabica cashar, ka 17aad buu soomayaa. Faslu ra'd iyo axkaamtii mutaxayirada intaasay ku dhammaatay. Intaa yaree camaliyadda xisaabtaana weeye waxa ugu dhib badanee mixnadda iyo mushkiladda keenaya. Waktigu maasiyuu haleeli waaye. Waxaan damcintaan combyuutar soo qaado on projecta halkaa idinku qabtoon 30ka maalmood qoro, intaasaa u madoobe, kaasaa haray 16, kaasaa u madoobe, kaasaa haray inaan idin dhaho. Laakiin dee dadku dad waxaan rajaynaya educated oo wax wada akhristay weeye. Intaa xisaabta waad fahanteen, intaasaan kaga bixi isaga. Wain xafidat shay-an, hadday wax ka xafidsan tahay, falilyaqiini, yaqiintu xukmuhu buu leeyahay. Wahiya iyadu fi lmuxtamili, inta suuragalkaa, ka xaa'idin bay la mid tahay fi lwai wa taahirin bay la mid tahay fi lcibaadaati. Gabadhu caadadeedii ma wada xasuusato, bisha kowdeeda inugu dhici jiray waan hubaa, laakiin ilaa xilliguu hayn jiray ma garanayo. Kowdeeda ma kugu dhici jiray? Ha, maalintaa koowaad yaqiinan xaa'idaa tahay, fii jamiici axkaamtii xaa'ido ka dhalan jirtay. Maalinka labaad marka la gaaro yowm waleyl inuu ku dhammaan jiray iyo in kala war uma hayso, waa mashkuuk fiihi. Sidii mustaxaadadii ixtiyaadka ahayd, cibaadaadkana daahirka ahayd, waxa kalena taxriimka ahayd baa la qaadsiinayaa. Wain ixtamala, hadday suuragal tahay, inqiaacan inuu go'o, hadday ixtimaal yimaado inuu ka go'ana, wajaba alguslu, qabays baa waajibaya, likulli fardin, farad kasta. Mar hadduu ixtimaalka inuu ka go'a yimaado oo daahir filcibaadaad aan ka dhigno, salaad kastana way u qabaysanaysaa. Waladharu, sida raajixa, ana dama alxaamili, masale kalu galay. Gabadha caadada uurka leh hadday dhiig ka yimaado shabaha caade inuu noqdo, ma xukmulxaa'id baan siinaynaa? Waladharu, sida raajixa, ana dama alxaa'idi, xaamili dhiigga gabadha uurkale dhiiggeeda, iyo wanaqaa, wa ana anaqaa'a, duhriga ay arkaysa gabadhu, bayna aqali alxaydi, xaydka ugu dhaxaysa, xaydka ugu yar inta u dhexdhexaysa, xaydun wey. Laba xaaladood buu axkaamulxaydi siinayaa. Gabadh uur leh hadday dhiig xaydkii shabahay isku aragto, waa xaydo, liannahu waa dhiig suuradiisii iyo sifadiisii ku yimid, xukmulxayd baa la siinayaa. Gabadhu aqalulxayd hadday ku jirto oo yowmun wa laylatun ah, qasab ma aha dhiiggu inuusan kala go'in. Hadduu dhiiggii marna yimaado, marna yar istaago, marna yimaado, marna yar istaago, is-istaaggaas yaryari xaydku ka mid yahay. Wanaqaa'a, duhriga uu dhiiggu istaagayo, bayna aqali alxaydi, xaydka inta ugu yar dhexdiisa habeenkiiyo maalintaa dhexdooda uu is istaagayana, xaydun, axkaamulxayd bay noqon. Masaladan, masalada hore ee uu halkan ku sheegay mualifku raximah allahu tacaala, xayd buu ka soo qaaday. Waase qowlkii jadiidka ahaa wey, qowlka jadiidkaa wey. Qadiimku wuxuu leeyahay, qowlka qadiimka wuxuu leeyahay xayd ma aha, damulistixaada xukunkii baa la siinayaa. Waa masale khilaafi oo mashhuuroo la yidhaahdo halilxaamilu taxiid, gabadh caado qabta uur leh caado ma ku dhacdaa? Fuqahadii iyo in badan oo ka mid iyo atibadu waxay leeyihiin nacam haa. Culimmada qaybo badan oo kamidna waxay leeyihiin maya, dhiig gabadh uurle ka yimid xayd ma noqdo.
Waxay yidhahdeen waxaa uu daliila in sharcigu caadada uu daliil uga dhigay gabadhu markay ciddo tirsanayso in caloosheedu bannaan tahay. Seebuu xaydkii daliil ugu noqon in uurkeedii iyo minkeedu bannaan yahay haddiiba iyadoo uurle caado ku dhici karta yidhahdeen? Ma dhici karto. Halkaas iyagana cuskadeen. Khilaafkaasaa qadiimka iyo jadiidka labadaba Imaamu Shaafici uu leeyahay. Wa aqalu nifaasi, intaasuu baabulxayd kaga baxay. Wa aqalu nifaasi, nifaas waxaa ugu yar laxdatun, ilbiriqsi wey, ilbiriqsi baa ugu yar. Wa akaruhu waxa ugu badanna 60 waa 60. Wa haalibuhu, sida haalibka ah haweenkuna 40, 40 wey. Masalada ilbiriqsi inay ugu yar tahay waxay yidhahdeen waa inta la arkay hal mar dhiig gabadh ka yimaado. Qaarkood waxay laxdatan waxay ku bedelaan wa aqalu nifaasi majatun, hal maroo dhiig soo fakaday uu haw yiri weeye. Gabdhahan dib dambaba wax ugu dhicin baa la arkay, oo mas'aladaa curfi baa loo celiyey. Wa akaruhu situunana curfigay dhaheenoo haween waxaan aragnay dhaheen 60 maalmood dhiiggu ku yaal. Wa haalibuhu 40na waa xadiid Umu Salama oo nabiga calayhi salaatu wasalaam waxay leedahay haweenku 40 maalmood bay umul u fadhihi jireen. 40 maalmood 40 habeen bay Umu Salama leedahay, wuu asaxay. Culamada qaar baa qaba akthar 60 la yidhahda ma jire, 40 kaa un bay sunnadu ku sugan tahay oo xilliga nabiga la yaqiinay kaa un baa akthara. Wayaxrumu waxaa xaraama bihi binifaasi, nifaaska maa xaruma wixii xaraam noqday bilxaydi, xaydka ku xaraam noqday. Wa cubuuruhu hadduu gudbo 60 60 maalmood hadduu gudbona ka cubuurihi xaydkii oo gudbay bay lamid tahay akarahu inta ugu badan oo 15 dhaafay. Xayd 15 dhaafay istixaadadii iyo axkaamtii aan soo marnay unbaad ku dabaqi nifaas iyo dhiig umuleed oo 60 maalmood dhaafay. Wa cubuuruhu cubuuru nifaasi 60 maal 60 maalmood uu gudbaayey ka cubuurihi ay cubuuri alxaydi, xaydkii oo gudbay lamid tahay akarahu muddadiisii ugu badnayd. Halkaasaan ku daynaynaa insha Allahu, ilaa bacda Ramadaan baynu isugu imanaynaa. Halkaana caawa faslu ra'd baa haynagaga hadho. Ninkani su-aal buu soo qoray fani ah oo ka mida alghaastii fuqahada. Wuxuu leeyay gabadhu hadday gacmaha iyo indhaha caadadu kaga dhacdo ay ka xayd kaga dhaco, ma sidii sharciga ahayd bay qaadan? Masale ay laqsi ay fuqahadu keenaan weeyo. Jawaabtu waa maya. Hal yajuuzu liljunubi an yusallima aw yarudda can man sallama calayhi? Qofka junubka wax ma salaami karaa mase ka radiyi karaa? Amaa jawaaska fa nacamhaa, oo tahaaro shardi umaaha, laakiin inuu tahaaro qaataa fiicanoo nabiguba xadath asqara buu qof salaamay u yar sugay, intuu tayamumay buu wuxuu yidhi kaama radin waayine inaan gabagabaystaan rabay oon tahaaro qaato. Way fiican tahay, laakiin laazim ma aha. Wuxuu yidhi kan su-aal waan kusoo noqon doonaa, meel kaluu galayo. Haddii gabarta 6 maalin ahaa xaydkeeda, balse ay isku aragtay inuu ku istaagay 4 maalin, goormay salaada bilaabaysaa? Hadday aragtay inuu ka istaagay, asalku inay tuhrigii qaadato ay salaad bilowda weeye. Hadduu ku soo noqdana ilaa lixdii laga gaarayo axkaamulxaa'id ay markaa dib ka siin, laakiin mar hadduu si fiican ugu istaago ay aragto, gabdhuhuna waxay ku gartaan dhiiggu inuu istaago wax cad oo yimaadaa jiro, alqusa albaydaa carabiga lagu yidhaahdo. Qofkani afar su'aalood buu soo qoray, keligii baad moodaa caawa inuu meesha in loo jawaabo rabo. Ragga iyo dumarku wejiga wixii ku dhaca ma ku siman yihiin xaqooda? Jaraaxaadka yaryarkaa way siman yihiin. Hadday thuluthu diya gaadhana nus bay isu beddeshaa. Faahfaahinteedana kitaabu aljiraaxi waljinaayaat baan ugu tegi doonaa. Su-aasha labaad, qofkii waxada Haddii wuxuu xaday uu keeno ama laga qabto, ma laga goyn gacanta? Waxay ku xiran tahay cidda qabatay. Haddii qof shaksi iyo dad gaara yihiin, inay qariyaan oy cafiyaan baa fiican oo ay weliba dhuumiyaan. Laakiin hadday dawladdii iyo xisbadii iyo qadihii hadduu yahay, qaadigii iyo imaamkii hadday gaarto, dee xatooyada shuruudeedii haddii la helo, shubha diidana aan jirin, awooddeedana la leeyahay, mafsado ka weyna ayna ka dhalanaynin, xadda waa la fulinayaa. Su-aasha kale wuxuu leeyahay, laba qof hadday wax isku qabsato oo labadu dhaartaan, maxaa la samayn? Haddiidna midna dhaarto, midna markhaati keeno, maxaa la samayn? Su-aashan dhan baa khaldanba. Qofkii raba markay qada noqoto, qofkii raba iskama dhaarto, qofkii rabana markhaati iskama keeno. Albayinatu cala almuddaci walyamiinu calaa man ankar. Adoo muddaciya meeshii markhaatiga lagaa raba waan dhaaran haddaad tidhaahdo, hawl kuu taalla maale. Haddaad 100 dhaarato, kalaam laqwiya wey. Dhaarta ninkaasaa iskale inuu kugu soo celiyo mooyeen iskama dhaaran kartid. Isagii lahaa hadduu dhaartana, ilaahow 2000 oo dhaarood maad martid, wax ka soo qaad ma leh. Markay qadaa noqoto, nin walba xad buu leeyahay, ninkii markhaati iyo baabkeeda. Hadday tacaarud yimaado suwarka qaarkood, baabkii tacaarud lbayinaat wadacaawa, tacaarud lbayinaat baabkeeda kutub gaara laga qoro loogu tegayaa, qofku waa ka raadsan karaan. Haddii reerka islaantu u shaqayso fidro ma ku waajibtaa? Mase dhihi karaa keen fidradii iyadoon raalli ahayn? Islaanta u shaqaysa hadday muslim tahay, dee iyaday ku waajibtaa. Iyagu shaqadeeda ujradeedii bay leeyihiin, iyagana dee mas-uul kama aha bixinteedee, iyadoon raalli ka ahayn keen qasab kuma laha, qasab keen kuma laha. Inay bixiso mukallaf hadday tahay, iyadii rabbigeed bay ka dhaxaysaayo, inaad xukunka sharciga u sheegtuun baa lagugu leeyahay, laakiin waa inaad bixisaaye qasab kuma lihid. Haddii gabar dhiig ka go'o, hadalkan waan akhriyu kari waaye, dhiig go'ay qaybihii kale Soomaaligaanan aada ugu fiicnayn baan u malayno. Markay halkan la soo gaaro, raggu waa dhegaysi baan u malayno, gabdhaha unbaa su-aalaha iska leh, su-aalihii baabkaa la xiriira gabdhaha iska leh. Mar bay u baahan yihiin in kulamo gaara loo qoto, axkaamul xaydi lagala hadlo. Gabadha haddii ay ninkeeda asaga oo ka maqnaa 3 caado ama bilood ka badan hadduu soo furo, cidda ma tirsanaysaa? Haa, 10 sano hadduu ka maqnaa. Ciddadu keliya masalada uur banaanida ma ahee, qayb tacabud ay leedahay. Sababkeedu markuu waajibo bay bilaabataa, ama xilliguu dooni ha kala maqnaadaane. Sooma aragta laga geeriyoodayba iyadoon la taaban inay ciddo tirsanayta 4 ashhurin wa cashran ay tirsanayso. Wuxuu leeyahay, booraysiga dhaawaca ku yimaada calaacalaha oo qoyan miyaan ciidda ku dhufan mise waa ka qallajin qoyaanka weysada? Asalku waa inaad qallajiso wey, waayo dhoobo qoyan cinda shaaficiyati war badan baa ku jira inay tayamum gelayso. Saa darteed khuruujan min alkhilaafi saasaa kuu fiican. Markii la ducaysanaya salaada lagu jiro, gacmaha kor ma loo qaadayaa ama salaada laga baxsan yahay? Wejiga ducada markii la ducaysta gacmaha ma la marmarinayaa? Tusaale ahaan, qof waa masale kale, qof hadduu cunto xado oo dhaco oo uu cuno, qofkii cuntada lahaa isagoon ogeyn cunto inuu leeyahay, qofkii dhacay ma beri noqon? Laa masale waay. Masalada hore, qofku markuu ducaysanaya gacmaha kor ma u qaadayaa? Amaa khaarijka salaada sunno wey. Nabiguna asbaabu ducada lagu aqbalo wuxuu yidhi, qofkiin rabbi wuxuu ka sariigtaa intuu ducaysto gacmaha kor u qaado inuu soo celiye sifran, isagoon waxba siin. Asbaabu ducaa ay ka mid tahay. Xadiidkiina yarfacu yadayhi ila samaai, rafcu yadayn fi ducaana waa mutawaatir. Salaada dhexdeeda kor ma loo qaadi?
Fii mawaatiniha haa, qunuudka oo kaleetiya marka la joogo. Laakiin meelaha ay gacmuhu hawsha kale leeyihiin ee sujuudsan tahay gacmaha kor loo qaadi maayo. Ma waxaad rabtaa adoo sujuudsan inaad ducaysato wejiga dhulka ku haysa ma rabtaa? May, calaa sabcata acdaa baa lagu jira, laakiin qunuudka oo kaleeto markay tahay kor waa loo qaadaya. Labada gacmood wejiga ma lagu masaxayaa? Calaa khilaafin. Xadiidkaasi ma sugan yahay mise ma sugna? Nisaaci mashhuur oo la isku hayaa ka jira. Xaafid ibnu Xajar iyo rag lamida fii awaakhir Buluuqi lmaraam wuxuu leeyahay uruq buu leeyahay wa majmuucuhaa yaqdii biannahu xadiiun xasan. Ninkii wejkaa uu raajix la yahay waa sunna gacmaha in la marsado. Ninkuusan raajix lahayn ma xaraam baa? Asaxiixu aniga waxaa raajix ilaha maya, lianna in badan oo salafka ka mida bay ka sugan tahay. Duruqdoodana waxaad ka raadisaa juzu lmasxi masxi liwajhi bacda ducaai ee Sheekh Bakar Abu Zayd risaalada uu leeyahay, waa ahaar badan iyo duruqdeeda ka asaxay rag salafkii oo badan buu ku keenayaa. Nin hadduu cuntax dhaco, ninkii lahaana uu siiye, ninkii lahaayoon ogeyn buu siiyey, hal yabra'u lghaasibu? Nacam, lianna afcaasha waxa ka ratimaayey waa min baabi alaxkaam alwadciya wey. Axkaam alwadciyana cilmi iyo shardi maaha, uma baahna. Haddii xoolahaagii lagu siiyo ama aad iska xidhata dharkaagii hadiyad ahaan laguu siiya lagaa xaday, adiga waxaa wey waad qabtaa xoolahaagii, adiga holku taala. Maxaa lagu garan karaa in gabadha caado qabta? Gabdhahay gabadh ima soo weydiinin baan maray su-aashaas. Hadduu raggii soo weydiiyeyna iyada inaad weydiisa wey inay caado qabta ihiin kale. Dee adigu ninka waa kay dheheen adi ma caado kugu dhiciye kitaabka koolada saareen. Dhiiggu tilmaamuu leeyahay ibnu casa ina dama alxaydi damun aswadu yucraf, dhiig madow oo la garanayo weeye, kulaylna waa leeyahay, ur gaarana waa leeyahay. Hadday gabadhu garan weydeyna gabdhaha kale yaqaan baa intaa ka badan u fasiri karee. Ani laftaydu intaa ka badan inta kitaabta ku qoran ma dhaafin karee. Ilaahay insha Allahu tacala gabdhaha sii weydi. Qofka su-aasha wuxuu leeyahay haddii gabadhu ay xiran tahay shay dhiigga ka celinaya, salaada ma tukan kartaa? Haddii xilliga xaydka haddaynan ahayn haa way tukan, laakiin salaad kasta markay u weysaysanayso wixii dhiigga celinayana way bedeli baanu soo marnay. Ee su-aashaa ku dhaafta masalada kitaabkan ku maroo ku dhaaftaa laga yaabaa. Haddii haweeneyda uu ku dhaco dhiig aan joogsan kadib markii xilliga salaada ay weysaysato, kadibna ayada oo salaada ku jirto ay aragto ilmaheeda oo dabka ku dhacayo, salaadaas ay ka baxdo, ma soo celinaysaa? Haa, limaslaxati salaad maaha ilmo biyo dab laga qabtay sooma soo maray meel la daawanayo iyo dhari dab laga celinayo iyo limaslaxati salaad maaha. Allaahuma shaaficiye meehe qolyihii yidhi wixii daruuraadkaa salaada ma jebiyaan, xukunkaa waxaad ola mid tahay uun dadka kale. Qofkan wuxuu leeyahay guurka hooyadeen Caaisha allaha raalli ka noqday aamiin wuxuu ka mid yahay gaalada meelaha ay ka duraan rasuulka calayhi salaam, ilaa ay qaartay gaartay wadaaddo Carab iyo Soomaali leh ay saamaysay arrintaasi. Marka wax fiican naga dheh, de wax fiican oon kaa dhahoo badan garan maaye. Mas'aladan rag badan baa waa sida la sheegayo ku sibqaday. Ragga wax ka qoray ee ku sibqaday baan hal nin ka sheegi, raggii u jawaabayna hal nin baan ka sheegi. Ragga ku sibqaday waxaa ka mid ahaa ninkii kaatibkii Masriga ee adiibka ahaa ee la yidhahda Cabaas Maxamuud Alcaqaad. Kitaabkiisa Asidiiqatu binti Sidiiq Caaisha uu kaga hadlayo mas'aladaas waa ku sibqadayo reer galbeedkiiyo warkoodii baa saameeyey. Waxa u jawaabay oo la wakti ahaa nin caalim faqiih muxadith adiibna ahaa, Axmed Maxamed Shaakir. Kitaab wuxuu qorayaa Taxqiiqu Sini Caaisha. Marka kelimaad qiimo badan buu leeyahay. Wuxuu leey warhee dhahaya, waxbaan idin weydiinay dadkiinan maskaxaan iyo mooraal ahaan u jabayow ee wixii gaal sheegaba run moodayow, mar kastoo gaal mulxida uu yimaado oo waxaasaa khaldan yidhaahdo ma qayl bixin baan ku ordaynaa buuri. Haddii isaga maskaxdu ka qaldan tahay oo si khalada uu fikirayo, Ma maskaxdiisii khaladkahan wuxuu u qaylbixinaynaa maandhahana buu yidhi adaa maskax khaldan ku socota. Nin maskaxda in loo saxa u baahan baa kanuu yidhi mulxid baa yidhi iyo calmaani baa yidhi iyo kaafir baa yidhi, yaan lagu dabagabane. Haddaad wixii ku qanacdeen bannaankaysa soo dhiga buu yidhi, annagaa qabna dhaha. Maxaad gaal iyo mulxid baa igu dawarwareegeysanaysaa caqaadow? Haddaadan ku qancinna kir ku dheh, waxba kama jira warkaaga gaal iyo wuxun. Haddii aad ku qanacdayna nin baa saa yidhi, nin baa saa yidhi, hala ordine, waxaan adugu ku galay oo qabee bannaankaysa soo dhiga buuri. Mas'aladu waxba kama jira warkaas. Ilaa hadda haween waaweyn oo 9 jiraa jira, mal mushkila. Waxaad rabtaan soo wadaan wax hadda Soomaaliya dastuurkeeda lagu qoray lalahaa, nuquladii u dambeeyey waan ku arkay, waxay ku qaangaadhaan ilmuhu 18. 18 baa lagu qaangaaraa. Horta yaa yidhi reer galbeedunbaa waraaq ku xariiqdaye, ma caqli baa keenay, ma sharci baa keenay, ma curf baa keenay, maxaa keenay? Innagu waxaan kari laanahay. Sana horaa waxaan joogay South Africa, Jacob Zuma ninka madaxweynaha ka intaasoo naagood buu qabaa. Markaasay kuwa reer galbeedka waxay yidhaahdeen dee waxaas saad waxaa laba naagood la guursanayo. Intuu istaagay telefishinku, waraa reer galbeeduna dhegaysta buu yidhi, waadna gumaysateen waddanka iyagii baad khayraadka la baxdeen, culturekiina hal naagaad rabtaan ba innaga culture inaad nooga dhigtaan. Culturekiina horumar iyo thaqaafad iyo xadaarad maaha buuri, waa dhaqankiina idinku ku ekaada buuri. Annagu dhaqan baan leenahay, thaqaafad baan leenahay, xadaarad baan leenahay, tiina noo yeedhin maysaan. Kii gaalka ahaa baa saa leh, adigu jac inaad iska dhahda maxaa u diidan tahay? Nimanyahow, gaaladan diinta islaamka saa weeye markay dhahaanba la hor ordaya ka daaye. Hal tusaale siiye, waxaan joognay Yurub, rag iyo dumarka waa meelaha ay dumarka ku waswaasiyaan. Islaan jaamacad macalimad ka ahayd baa ardadii muslimiinta ee nafta u keentay. Waxay tihi diintiinu waa cunsuriyad, dumarkana way liidaa. Laba mas'alaba waa u daliil bay tiri. Dumarka waa la garaaci karaa bay tiri, wadribuuhunna qur-aankiinaa sheegay. Ko midda labaadna qur-aankiinu ilaahaynu markuu iska hadlayo huwa mooyeen hiya ma leh, si mudakar buu iska dhigaayo mu'anad iskama dhigay tiri, inuu xagga ragga la jiro u shanjeero. Maalinkii dambe baa mas'aladii baan ka hadlay bay tiri, oo jaamacadoodii hoolkii weynaabay ku qabatay shir. Waan tago, waxaa idhi arrintaa makaala doodi karaa? Markaasay tihi haa. Waxaan ku ihi tan garaaceed sheegayso, horta diintayadu dumar ha la garaaca ma dhihin. Dumarku hooyaa ku jirta, walaal baa ku jirta, mid ajnabiyaa ku jirta. Dumar ha la garaaca been weeye, xaas dhaha horta. Oo masalada dumar ha la garaaco warkaa been weeye, diintayadu ma dhihin. Xaas iyo dumarka ninka xaaskiisa dhaha, laakiin ninka hooyadii inuu garaaca lama ogola, walaashiina garaac lama dhihin. Taa waa mid. Midda labaad, xaaskii markay timaado xaaladda dabiiciga ah shareecada iyadu ma dhihin, waa xaalad khalad iyo dembi yaallo. Waxaan ku idhi labadaba annaga iyo idinku mabda'a qoyskaan ku kala duwanna, falsafadiinna qoyska inaad noo akridaan baad rabtaan. Waxaad dhahdeen cooshad haddii la furayo si ay u kala socoto waa in madax iyo mas-uuliyiin ay yeelataa, dugsigii waa inuu madax iyo mas-uul yeeshaa, haddii kale waxba kala socon maayo. Kow, waxaad tidhaahdeen dugsigii madaxdii iyo mas-uulkii iyo shirkadda guddoomiyaheedu shaqaalaha ka hooseeya mushaar laga jariyo ciqaab qofkii dembi galo uu ku samayn karaa baad tidhaahdeen. Qoyskiina waxaad dhahdeen ugu qaalisanaayee aadamaha soo saarayey waa laba garba siman oo mas-uul uma baahna. Horta halkaasaa ka khaldantihiin baan ku iri. Saadee qoyskiinu waa iskaabula shirkadoo wada degan. Waxaa maskaxda idinka khaldan hortaan ku kala duwannahay. Annagu waxaan qabnaa inta maamul loo sameeyey qoyskaa kowka ah. Saa hadday tahay oo ilmo joogo oo dhaqan jiro oo maamul la rabo, ninkaa meesha mas-uulka ah. Qaanuunkii ahayd ninka qofka mas-uulka ihi dadkuu mas-uulka ka ahaa qofkii qalad sameeya ha la waaniyo, ha lala hadlo, waa la ciqaabi karaabay tani ka mid tahay. Ee idinku qoyskiibaad maamuladii ka saarteen. Dukaanka waa la isciqaabi karaabaad dhahdeen, shirkad yarna waa la isciqaabi karaabaad dhahdeen, xafiiskana maamulaha iyo ka kale waa isciqaab. Maamul baa loo baahiyey, qoyska maamul uma baana. Horta idinka khaldan baan ku yidhi gebigiinaba. Walidaalika ninka iyo haweentii biilka ha la wada baxaan, midba maalin raashinka ha kariyo, midba maalin Alaab suuqa ha ka soo adeego, midba maalin guriga xaqa xaqaa taagantiina ha goglo. Waan baxaynaa, birada kiradii gurigaa la gaaray, kiradii korontada biilkaa la keenay, intaydii waatani intaadii keen. Annaga qoyska iyagu saa maahan ku nin baa wax walba mas-uulka, ninkii wax walba diyaarinta mas-uulka ka ahaa weeyaan ku halkaas. Taa marka laga soo gudbo, qoysku qiime idinkuma fadhiyo. Annaga qoyska buu taagan yahay, qofkii waa la waaniyey, wax kastaa la sameeyey, qasab maaha garaaco. Laakiin haddii qofka dadba qaar baa waxoogay garaaca iyo cabsiinta wax ku leh, in wax taraysa haddii la arko, qofka banaanka laga soo qabtay dembiga galay intaad xirtaan maxaa u garaacdaan baan ku qof bini aadam oo xuquuq la soo maaha. Dee dembi buu galay, dee kana dembi buu galay. Qof dembi galay in la garaaco horta qawaaniintiina waa qabto, xuquuq diiday ma jirto. Laakiin idinku ciddii mas-uuliyadda lahayd iyo dowladihii iyo hay'adihii ammaankaa qabanaya oo xiraya, qof dembi markuu galo xorriyadda laga qaadaa soo maha, xuquuqdiisii qayb buu waayaa, waa la xiraa, waa la katiinadeeyaa, joornaal baa lagu soo sawiraa, waxyaaba aan marka caadigaa la samayn baa la sameeya. Maxaa yeelay waa qof bini aadama oo dadkii lamida oo xuquuq leh, saa maxaa loogu gelaya ma dhahdaan meed wax kale ma soconaya yidhahdeen. Baash idinkaa xukumaan ku naga daaya. Tan huwa iyo hiyana waxaan ku idhi mid fitarka aadamaha gaal iyo muslimba dhadig iyo laboodku dihniga bini aadamka ma sinaan ku idhi, isku makaanana maaha. Annagaa rumaysan, idinkaa rumaysan, iyadii waxaan ku idhi adaa rumaysan, oo kuwan yararkee korayga iyo wiilasha holandayska aan rumaysan baan ku idhi. Maxaa dhi anaa ay rumaysantihiin idin tusiya, inay rumaysan yihiin carruurtaadan anaa ku tusiya macallimiintuye. Laba arrimood iyo ogolow baan ku idhi, iyagaan waa su-aal weydiin. Laakiin midda koowaad oo xuquuq dumar markaa u doodaysaan, horta islaam baad maagtaan ama islaam baa holandayska dumarkooda xuquuqdoodii qaatay mise raggiinnii baa horta qaatay? Ragga iyagaa qaatay dheheen. Horta idinku soo kala hadha, annaga dumarka iyaga xuquuqaan ka qaadanoo dood iyo dhib ka taagan yahay ma jiraan. Laakiin carruurtii baa waxaan ku idhi dhegaysta, su-aal baan idin weydiin, ballan iga qaada, say tahay runta inaad igu jawaabaysaan. Waxay dhaheen ballan wey. Wiil baan ku idhi adiga istaag, haddaan ku idhaahdaan ku idhi maanta wax fiican aad samayso, oon ku idhaahda gabadh baa tahay, maxaad i dhihi lahayd? Gafuurkan kugu dhufan buu yidhi, gafuurkan kugu dhufan buu yidhi. Maxaa dhacay? Hoos baad i dhigtay buu maqlaysaa baan ku idhi. Waxaan ku idhi gabadh baan istaajiyey, haddaan ku idhaahdo gabadh wa nus baa tahay ka warran baan ku idhi, way fiican tahay bay kor baad ii qaatay. Wiil baa rag baa tahay haddaan ku dhahana waad ii ammaantay bay tiri. Waxaan ku idhi fiiri, adi carruurtaadii waay ani maa keenay. Waxaan ku idhi waxaan weligaa haddaad u socoto cimrigaa ku dhumiso, waa fitar bashari oo saa unbay baaqi u ahaan. Ilaahi subxaanahu wa tacaala khitaabka bini aadam baa lala hadlayaa. Bini aadamkii qiyaadadii hoggaankoodu rag weeye. Haddii hiyallaahu la yidhaahdo arnaga daannaag waxba ka dhegaysan maynay dhahayaan baan ku idhi. Cibaaratu naqsin in kamaalkii loo adeegsada maqaamkiisii maaha, waxba dhegaysan maayaan. Dumarna wax ma wadi karaan baan ku idhi. Waxaan ku idhi boqolkiiba waxaa la yidhaahdaa 70 holandaysku 70% dumar wey. Car intaad isu tagtaan ood xisbi haween keliya samaysataan waddanka waa maamulaan ku idhi, xisbi rag samaystay ha ku dhex jirin, waxba kuma heshiisaan. Marka halkaasay nala martay. Marka nimanka reer galbeedka lama cararo, lama horordo. Markay diintaadu wax sheegto sidanaa saxaa la dhahaa, adaa wax ka khaldan yahay. Haddii laakiin qaylbixin iyo tabriirin iyo hadee haddaad bilowdo nin jabay baa tahay, intaada dagaalkaba gelin baad horey usii carartay. Marka carar quruxsi baa la yidhahdaa kaas. Caaisho 9 jir baa lagu aqalgeeyey, fuqahadeennina waa sheegeen gabadhu 9 hadday isugu qaybaasho waa la guursan karaa, dembina ma aha, wax child abuse la yidhaahdana ma jiro. Thaqaafadii reer galbeedka inoo keeneene gabadha 18 intaan la guri geynin inay suuqa ka soo dheregta la rabay wey. Gabadh suuqa inay ka soo ciilbaxda la rabo, iyadoo suuqa si fiican usoo noocyada kala duwan usoo saamisay, wax walba soo dhadhamisay baa la rabaa inaad dhisato. Laakiin gabadhaan diin iyo akhlaaq celinayna oo 18 jir ku gaartay oo 9 jirna caadadii ku dhacdo oo ku baaluqday, 9 jir iyo 18 imisaa udhaxaysa? Waxay rabaan gabadh 9 sano mustacmal ahayd inay ku keenaan. Tiibaa qaanuun iyo xeer iyo thaqaafad iyo horumar lagaaga dhigaya. Ruuxa wax jira maaha. Subxaanaka Allah bixamdiga, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk.